Oo waxa weeyaan wuxuu yidhi in Cabdulla Xasan sayidkii, Ilaahay ha u naxariistay, waar maandhow asxaan ha ka tegin eed haddaad fali. Garaad, dee Somaliland waad ku weyn tahay, ummadda Soomaaliyeed baad ku weyn tahay. Marka kelmaddu waxay ahayd uun aan Facebooka ku qoray, kelmadaan isiri hadal dhaqan may ahayn, oo ahayd gurigiinni ku noqda, Ingiriis idamuu dhalin, idimuu qabin. Marka garaadku dee waa awowgay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Runtii doodiisa, dood kasta oo uu qabo, sidaa xisbigaygu qabo, inuu miiska wadahadalka lagu qanciyo oo wadahadal loo maro aan dhigdaadan baan anigu aaminsanahay. Dee anigu waxaan ka mid ahay Isaaqa aaminsan in Dhulbahanta gar leeyahay, dood kastuu qabo in la qanciyo, dood kastuu qabo inaan la qariibsan.
Waxaa habeennimadii xalay ahaa warbaahinta la hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Sool, isagoo ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Haddaba Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu qoraal uu kaga hadlayo arrinta garaadkaasi uu ku qoray bartiisa Facebook, waxaana wax ka weydiin doonaa bal qoraalkaasi. Muniir, soo dhowow. Bal qoraalkaasi aad bartaada Facebook qortay garaadka aad ugu jawaabaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi walaal, garaadka uma jawaabin, laakiin kelmad yaro kooban un bay ahayd oo aan qoonsaday oo anigu sidaydaba dee siyaasad ahaanna xisbigaygu wuxuu aaminsan yahay baan dagaalka Laascaanood ka aaminsan nabad iyo wadahadal weeye. Hadallada xarafta leh ama dadka kala dilayana dhan kasta ay yihiinba ma jecli in dhawaaqyadaas ay ummaddu maqasho, waayo waxaan ogahay dagaalkan inuu dhammaanayo, khilaaf kastaa inuu dhammaanayo, dadkana ilaa iyo maalinta suurka iyo yowmalqiyaamo la afuufayo halkan Ilaahay ku wada beeray. Waxaan kaloona aaminsanahay dagaalkaasi in aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala dee qof kasta su'aal ka weydiinaya doorka ku lahaa. Marka kelmaddu waxay ahayd uun aan Facebooka ku qoray, kelmadaan isiri hadal dhaqan may ahayn, oo ahayd gurigiinni ku noqda, Ingiriis idamuu dhalin, idimuu qabin. Hadal guurti may ahayn, hadal duub dhaqan may ahayn, hadal saldanad weyn oo fac weyn may ahayn. Anoo ixtiraam weyn u haya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaad dee guuna oo runtii dee dhaqan fac weyn ka soo jeeda. Wallaahi garaadka dee uma jawaabin, wuxuu ahaa sentence yaroo aduu nuqdad yaroo kooban oo hadalka garaadka ka mid ahaabaa qoosimaad runtii aan uun ka keenayoo aan bartayda Facebook aan ku leeyahay. Anigu page ma lihi, waxaan leeyahay Facebook profile caadiya. Marka taasaan ku qoro, waxa ahayd gurigiinnii ku noqda, Ingiriis idimuu dhalin, idimuu qabin. Kelmaddaas ayaa dhadhankeedu wuxuu yidhi dagaariya dhegtaa diidda meeshii xarfuhu dari ku yeeshaan. Marka garaadku dee garaad weyn weeye, garaad fac weyn weeye, garaad soo jireena oo runtii saldanad weyn oo dee saldanadii Garaad Caliya ka soo jeeda weeye. Marka Hadraawi baa laga hayay da' kasta iyo ficiladaada waa inay leekaadaan. Anoo ixtiraam weyn oo haya, markayga horeba ma jecli hadallada naxliga leh labada dhinac dhinacnaba ka tegaya, waayo waxaan ogahay siyaasad ahaanna xisbigayga murashaxa khudbaddii uu jeediyey ayaa la siyaasad ahaa oo ahayd in wadahadal iyo nabad lagu dhammeeyo dagaalkaas oo miiska wadahadalka lagu wada hadlo dood kastoo la qabo, oo taasaan la aaminsanahay. Qof ahaanna dadka ama social media ha ahaato ama dadka halkan ka jawaabaya ha ahaato ama kuwa xagga ka soo jawaabaya ha ahaatee, waxa aan aaminsanahay inaanay wax alaal waxay kordhinayaan waxay xumeeyaan mooyaane aanay jirin. Waxaan kaloon aaminsanahay in maalin maalmaha ka mid a dagaalkaasi uu dhammaan doono, isafgaradku uu ku dhammaan doono si kastoo ay noqotaba. Waxaan kaloo aaminsanahay dadkan in Ilaahay ilaa maalinta moolqiyaamo suurka inta uu afuufayo subxaana wa tacaala inay halkan ku wada noolaan doonaan. Marka sabab aan hadalla hadha uu qofku u yidhaahdo runtii ma fiicna. Dee saldanadaha iyo dadka dhaqanka ahina way kasii xag jiraan. Way jirtaayoo dee adduunye gadoon baa dhacay oo berigii hore waa la islayn jiray oo geel baa la kala qaadi jiray, xoolaa la kala qaadi jiray, oo dhul baa la iskaga durki jiray oo ijaar baa jiray. Laakiin dee dhaqanku xagga dambe uu fadhiyi jiro, mar haddii layskuba hoobto inta marka dambe u yeedho geel duq baa loo tumaayay bay ahaan jireen. Waayadan dambe dee way jiraan in dhaqankii iyago anigoon dee dhaqankaaga aan gaarba u sheegin cid gaara, haddana dhaqanadiisa inuu Soomaalida ka aragnay inay bedel badan ku dhacay oo iyagu ay xaggii hore ay taagan yihiin. Marka garaadku dee waa awowgay Garaad Jaamac Garaad Cali. Runtii doodiisa, dood kasta oo uu qabo, sidaa xisbigaygu qabo, inuu miiska wadahadalka lagu qanciyo oo wadahadal loo maro aan dhigdaadan baan anigu aaminsanahay, laakiin xaq buu leeyahay dood kasta uu qabo.
Waxaan leeyahay laakiin dee awow sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale uu noola hadlo, dee in dee hadalladu sidaa noqdaan baa fiican. Haddaad aaminsan tahay in Isaaq wada raacsan yahayna, dee anigu waxaan ka mid ahay Isaaqa aaminsan in Dhulbahanta gar leeyahay, dood kastuu qabo in la qanciyo, dood kastuu qabo inaan la qariibsan, in miiska wada hadalka lala fadhiisto, inay ummad walaalaa dadkan yihiin. Annagu garaadkiisu degaan baanu nahay, fadhigiisu halkuu ahaa Saax Dheer waan tegey, degaanka waanu ka wada tirsannahay. Waxa aan aaminsanahay runtii maalintii horena kelmaddiisii ahayd gala dagaalka, anu kuma raacsanayn garaadka shakhsiyan, waayo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala Isaaq baan difaacaya inay naga dhegeysan maayo, Dhulbahantaan difaacaya inay naga dhegeysan maayo, Hargeyso ka weyn iyo Laascaanoodoo ka yar iyo magaalo ka sii weyn toona Ilaahay waxaa kala qaalisan qof muslima oo la qur jaro ayaa adduunka oo dhan inuu rugmado ayaa Ilaahay kala weyn. Marka aakhiro mar walba inaynu xusnaano, halkan lagu waari maayo, iilkana qabiil laynala gelin maayo, doc kasta ee u tahayba ayaa muhiima. Waan ka waaniyaayo dadka social mediaha ku jira inay Ilaahay ka baqaan, ama mid bejla ha ahaado ama mid irsaaqad ka raadi ahaado, inuu Ilaahay irsaaqad ka duwan weydiisto ayaan runtii u soo jeediyaa, iminkana u jeedinayaa. Marka walaal kelmaddan dee Facebook aad iga weydiisay, Facebookayga ku qoray waxay ahayd hadalkaa ah Isaaq idima qabin. Hadal duub dhaqan ma ahayn, hadal guurti ma ahayn, hadal waayeel ma ahayn, hadal soo saldanad soo jireen ah ma ahayn, iyo hadalka Ingiriisnimo qabin. Waayo dee kelmado badan oo ka badan buu suldaanku, garaadku waa garaad aftahana, waa garaad dhul dhaqan ku nool, waa garaad geelii iyo fardihii iyo nugaashii iyo wixii oo dhan garanaya, wuu kala doordooran lahaa. Oo waxa weeyaan wuxuu yidhi in Cabdulla Xasan sayidkii Ilaahay ha u naxariistay, waar maandhow asxaan ha ka tegin eed haddaad falin. Waa gebi weyn, maandhow asxaan ha ka tegin eed haddaad falin. Marka hadallada in la kala doordoorto, marka laaxin kuma ahayn garaadka, waan ka xumahay. Waxaana leeyahay un dee garaadka Facebook intaasaan ku qoray, haddaad imika iga weydiisayna oo laga yaabo inuu halkan dee iga daawanayo ama cid dee isaga gaarsiinaysa ay jirto. Garaad, dee Somaliland waad ku weyn tahay, ummadda Soomaaliyeed baad ku weyn tahay, hadalladaada shanta Soomaaliyeed baa dee dhegeysta. Muhiimaddu waxay tahay un hadallada sidii kuwa jamaahiirta dee adiga lagaa fili maayo, kuwa jamaahiirta lagaa fili maayo, kuwa caadifadda lagaa fili maayo, hadal oday oo guurti oo duub ayaa lagaa filayaa. Waayo aan waxaan aaminsanahay haddaan maanta Sool dee waan degaayo aan tago oo aan joogo ama aan tago, ma garanaysaa, Buuhoodle oo Qorlugud iyo Xararanka iyo Coodanle aan tago, dee inuu garaad ii yaho arrinta halkaa iga gashay, isaga iyo ina Garaad Safiyo garaadadaas oo dhan ay arrinteyda geli karaan baan anigu aaminsanahay. Kuwa kale ee kililka jooga iyo kuwa jooga Soomaalida kalena garaad buu u noqon karaayo, waa garaad, waa saldanada soo jireen oo fac weyn. Marka waxaan leeyahay dee wixii tagaba magac baa ka hadhe, dhib kasta oo jirta qofku wakhtiyada adag ayaa duntiisa soo baxdaa. Hadalkaygu maaha waana aan kuleeyahay waxaad aaminsan tahay ka tag, kuma lihi doodaad qabtay dhulka dhigna maaha hadalkaygu, mid aan anigu kugu lexe jeclaynayo kugu baryana maaha, laakiin waxaan kuleeyahay hadallada waxaa jira qaar aan la oranin, dhirtaba geedaan la jarinayo waxaa jira lama garaacaan, ayuu Xasan Gani hore u yidhi. Marka hadallada waa in la kala doordoorto. Marka walaa taas bay ku saabsanayd. Waxaan rajaynayaa runtii in Ilaahay naga soo qaboojiyo dee arrintaa xiisaddaa. Xiisadaasi dee xiisad runtii loo baahnaa may ahayn, dayac bay xukuumaddu ku lahayd, mas'uuliyad bay ku lahayd, hadday tahay dadkan ay soo daysay maleeshiyaadka ay yihiin, hadday tahay sidii meesha loo wajahay. Laakiin arrimahaas waa dood kale ee anigu su-aasha aan runtii meesha ku qoray kelmaddaasun bay ahayd oo garaad ku saabsan.
Kaasi waxa uu ahaa Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo aan wax ka weydiiyey qoraal ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebook. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.